Ciidankii qaranku halkay mareen waad arkaysaan. Shacabka reer Somalilandna maanta tay ku jiraan waad arkaysaan. Bari ilaa galbeed maanta way seemaysay dowlad xumadayna haysaa. Dowlad xumada aynu iska qabanno. Reer Somaliland waxaan leeyahay, caqli yeesha. Qofka xun meel ayaa looga soo wada jeestaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdishaksi weeye. Inamadii yaraaye wariyayaasha waad arkaysaa in tiifiyadoodii lagala baxayo. Waad arkaysaa dadkii xaqa ku hadlaayay in layska qabsanaayo. Waad arkaysaa yacnii awood ciidan in dadkii loo adeegsanayo, ay dalka xorriyad ku joogaan, in cunaha lahayo taa looma iman. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay, badbaadada dalku maanta adigay kugu jirtaa. Cabdiraxmaan Cirana qabiil ma matelo, qaran buu matela haddii Ilaahay kursiga uu ku guuleeyu yimaado. Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u nimi soo dhoweynta guddoomiyaha xusbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay, Xirsi, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow wiilka maanu ku leenahay. Waxaanu leenahay xusbiga Wadani muddo dibadahaad ku maqnayd, xusbigii maxaan ku dhahdaa iminka waa laysku tashan doonaa, waa laysku imanayaa. Waxaanu leenahay dalku wuu idiin baahan yahay. Xusbiga Wadani waxa weeye xusbigii dalku maanta tuu ku jiro ka badbaadin lahaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, qabyaaladda iyo qoqobka ha layska saaro. Qofka xun meel ayaa looga soo wada jeestaa. Qof xumi qabiil ma aha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdishaksi weeye. Madaxtooyadu dadka u fadhiyaa, qarankuu matelaa, qabiil ma matelo. Cabdiraxmaan Cirana qabiil ma matelo, qaran buu matelaa haddii Ilaahay kursiga uu ku guuleeyu yimaado. Marka dalka reer Somaliland waxaan leeyahay, ciidankii qaranku halkay mareen waad arkaysaan. Shacabka reer Somalilandna maanta tay ku jiraan waad arkaysaan. Badbaado qaran haddii loo baahan yahay, shaksiyaan la eegina, qaranka ha la eego, maxasta ha la eego, dadka ha la eego. Maxaan ku dhahdaa, dalku maanta wuxuu ku badbaadaya ha la eego. Aynu iska saarno qabiilka, qoqobka aynu iska saarno. Waad arkaysaan maanta Somaliland intay ku jirto. Inamadii yaraaye wariyayaasha waad arkaysaa in tiifiyadoodii lagala baxayo. Waad arkaysaa dadkii xaqa ku hadlaayay in layska qabsanaayo. Waad arkaysaa yacnii awood ciidan in dadkii loo adeegsanayo. Niyo haddii awood ciidan laysku adeegsanayo, dee Maxamed Cali iyo Lixle iyo Koodbuur iyo halgamayaashii reer Somaliland umay soo halgamin dadka in la caburiyo, in loo cagajugleeyo. Carruurtii yararayday doonayeen inay kifaaxaan, ay dalka xorriyad ku joogaan, in cunaha lahayo taa looma iman. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay, badbaadada dalku maanta adigay kugu jirtaa. Insha Allahu tacaalaana waanu rajaynaynaa dalka inaad timaado, Somaliland ay mid noqoto, Somaliland midowdo. Maxaan ku dhahdaa, dadku waa ul iyo diir. Somaliland waxba ma kala aha. Dadka kala saarsaaraya Somaliland waxba yaan la kala saarsaarin. Reer Somalilandna waxaan leenahay, dantiina gararta. Bari ilaa galbeed maanta way seemaysay dowlad xumadayna haysaa. Dowlad xumada aynu iska qabanno. Reer Somaliland waxaan leeyahay, caqli yeesha, sida caalamka u fekera, mid aynu noqonno. Shaksiga xubno qabiil ma aha. Maxaan ku dhahdaa, xusbiga Kulmiyaba qaar Wadani maxaan ku dhahdaa ka midaa ka soo jeeda. Aynu qabiilka iska saarno, qofka xunna aynu isdhaafino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.